Ayaa waxay ahayd budhig u ahayd. Marka waxaa jirtay maantay su-aasha in la isweydiiya mudan baa waxaa ka mid ah 40 sannadood ku dhowaad in weli reer koonfureed ay jiifaan oo weli isdilayaan oo 1991kii ilaa up to now weli genocide ku socdo oo weli argagixisadii joogto oo weli deegaanadu waxa weeyaan mataqaana aan wax isbedela muuqanin oo weli waxyaalaan la yaaba waxaa ka mid ah aan aad iyo aad kooga naxay. Maalin dhowtaa wiil yar baa oo wuxuu iga soo wacay meesha la yidhaahdo eesha Cali Guudlaawe ka taliya, maxay ahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ogaanaysaa dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo maamulka Puntland markii amniga laisku babardhigay, ummadii iska daa beesha caalamkaa yaabtay. Nimankaasee daacadda ugu yihiin inay amnigooda sugtaan, maadaama maamulkoodii maamul horey u dhisteen 98-dii ay tahay, amnigoodana shacbiyan inay ayaga sugtaan, sida Somaliland kale maamul dhistay 1992 maamul ay samaysteen, maamulkooda ay ka dhigteen inuu maamul u yahay. Laakiin waxaa la isweydiiyey, koonfur maxay amni ugu dhici la'dahay? Dowlad kastoo timaado ayaaba dowlad kasta waxay timaado inay wax ka qaban karin amniga. Haddii loo fiirsho, ka waran xildhibaano Soomaaliyeed ee isbaaro u taalo? Waxaa lala yaab noqotay isbaaro ka mid a ayaa lasoo maray, wiilashii dhalinyarada taagnay ayaa la waraystay, isbaarada ayaa iska leh? Waxaa lagu leeyahay xildhibaan hebel ayaa isbaaro u taalo, lacagtan jeebkiisa ugu dhacda.
Jowhar.
Jowhar. Wuxuu igu yidhahdee, "Niyahow, waan iswaraysanay, waa kaftanay." Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, meel baan soo maray biyo marka meel isbaaraa bay ahayd, dhowr ciyaalaa taagnayd," buu yidhi, "wayna baareen oo alaab bay nagala tageen, lacag bay naga qaateen." Mid baan su-aalay marka gaariga la saarnaa, waxaan ku yidhi, "Wareedhe, meesha maxaa ka jira? Maxay isbaaradan jinniyo ciyaalka gaangiska funaanadaha qaba taagtaagan yahay?" Marka wuxuu igu yidhi, "Niyow, xildhibaan baa iskale biyo ka tirsan baarlamaanka, waxa ka la yidhaahdo maamulka baarlamaanka iska." Markaasaa iri buu yidhi, "Oo xildhibaan isbaaraysta?" Suu yidhi, "Maxaad ka hadlaysaa? War wixii isbaarooyinkii aan soo wada marnay ilaa saakay kurtii saraakiil iyo xildhibaano iyo wasiiraa iskale oo waa maxay dee ciyaalka caanahooday ka daydaan." Marka dhibta jirtaba meesha xildhibaankii waxa weeyaan mataqaanaa isbaarada u taalla ku jiray baarlamaanka isagu meesha caadiga joogo, bal qofkii kale oo mataqaanaa ama al-shabaabta ahaa ama ka tirsanaa waxyaalahan kale ee maarata qabaa'ilka maxaad oranaysaa? Dhibta marka jirtaa waxay tahay koonfurta dhibta ka tagan ba waxay tahay dadku wiilkii halyey ah oo kasoo baxa oo damca inuu maaragtay argagixisada. Hadda Cali Jeyte waad garanaysaa, nin adag buu ahaa, dadkii wuu mideeyey, kooxihii argagixisada hab qabiil buu kaga hortegay. Systemkii la rabay dowladda inuu u tuubaraaco oo yidhaahdo waxa weeyaan kuwan dagaalamayo oo qabaa'ilkaa oo is abaabulay oo raba deegaanada inay seef ka dhigaan, bal aynu tabargarayno oo aan saanad siino ku filan oo maaragtay dhaqaalo ku filan aan siino oo systemka wiilasha ilaa wiil Soomaaliyeed wiil ka dhimanaya solar system maa ciridda waxa weeyaan mataqaana cadceedda ku shaqo qof bini aadam weeyaan. Marka systemkii la rabay inuu support gareeyo wuxuu ku bilaabay dhabar jabin iyo arax jabin. Maca adiga raggan hadda waxa weeyaan mataqaanaa saraakiisha ciidanka laga wada dhigayo kurti waa wiilashii waxa kala yiraahdo mataqaanaa kasoo toosay derbiyada oo maarata ciyaar xamarka ahaayo batiiqa iyo bahasha dhex joogi jiray. Bal haddii uu daacad ka shaqeynaya Xasan Maxamuud oo dalka in la xoreeyo uu doonayo, Cali Jeyte iyo kuwa mataqaanaa u jixinjixay nimankan baa la magacaabi lahaa oo la oran lahaa oo ciidanka horkacay idinku ta argixisa dalka lagu xoreynayo. Marka meeshan waxaa jirta waxa weeyaan wiilkii maaragtay isku daya dalka inuu seef ka dhigo oo nabadgelyo ka dhigo oo ummadda hormariyo, waxa weeyaan araxdaa laga jebinaya. Kii dowladda jooga, xukunkii dowliga ha joogana, xukunkii dowliga ha wuxuu u isticmaalayaa see wax u cuntaa iyo see u canjeelaysaa iyo see isbaara u dhigataa iyo see gabadhaada ma kaba fekerayaba. War waxaan aad helaysid oo dhaqaalaha iyo waxaan oo waxa kale lacagta aad helaysid haddii system dowladeed dhasho, tusaale ahaan maanta haddii caadaqaata intaa noqdo dadka baabi'iyo eber ka dhigo cashuurta iyo waxaba aan isku qaato, ma jiro leadership African ah. Hadda hadalkayga waa raadin karnaa taariikhda adduunka, waa leadership African oo intuu lacag xaaraana urursaday si dhammaystiran u cunay ma jiro. Mid walbe waxa weeye markuu lacagtii kiishka buuxsado iyo ama dhimanaya ama balaayo kala u imaanaysa oo dafaysa lacagtiisiina haadaa cunaysa iyo waraaba. Waxa weeye marka maskaxda kuma jirto war lacag xaaraana nin ku naaxay oo meel ama same ay gaarsiisay ma jiro. Ninka ay gaarsiisana waa in yar, intaa yartaa waxa uga dambayn doona hoog iyo baabaa uga dambayn doona. Waxa weeye bal marka dalka xore oo dadka xore oo nabadgelyada ka shaqee oo ummadaada midee. Markaad ummadda midayso, dhulkaaga iyo dadkaaga iyo khayraadka ka soo baxaya adoo karaamale baad dhimanaysaa. Kuma jirto. Waxaa ku jirta keliya waxa weeyaan bal waxun axad. Marka waxa meesha yaalla oo keliya waxa weeye nimankan argagixisada ay meesha ka talinaya, dadkan qabaa'ilka isdilaya, waxa weeyaan waa la midayn karaa. Waxaa midayn kara oo keliya waxa weeye maantay nin leadership oo Soomaaliya wanaagsan hadduu tago, tusaale ahaan hadda so for Calmiskaad hadda argagixiso international ah oo ballistic missiles iyo drone iyo mataqaanaa every tactic, halka nin 100 nin u dhigmaa joogay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, ilaahay khayra siiyo, iyo maamulka suuban ee Puntland waxaa la qaatay istiraatiijiyad dagaal. 8 bilood baa waxaa laga shaqaynayay qaabkii nimankan loo baabi'in lahaa. Dowlado badan oo caalamka ka socda intay u yimaadeen waxay ku dhaheen Siciid Deni iyo maamulka: "Warniyow, meeshan waa ku fashilmaysaa, iska daa, hageli. War nimanka argagixisada waa niman inkaaran, waa niman indhala-aana, waa niman waxa weeyaan mataqaana tababaran, waa niman cadow afraha ka qaad baa lagu yidhi, ha aadin. Ciidankaa Soomaalida dhalinyarada deegaanadii gobollada kaliya ilaaliya, waxa weeyaan la gelin buuraha lagu yidhi, oo deegaanada meesha ha iska joogeen nimanku, deegaanada ha iska joogeen." Ujeedada ay lahaayeen iyo danta ay lahaayeen de waxay ahayd argagixisada inay meesha joogto. Waxa weeyaan madaxweynuhu istiraatiijiyad wuxuu qaatay ah dadka qabaa'ilkaa wuu mideeyey, wuu la hadlay systemkii dadka shacabka, waa la abaabulay, abaabul siyaasadeed baa shacabkii dagaal baynu galaynaa baa layidhi, waa inaad isdiyaarisaan oo qaabkii transportation iyo wixii wax kale support ahaa ciidanka waa inaad ku taageertaan baa. Ciidankana hab military baa loo diyaariyey, saraakiishii baa la abaabulay, barnaamijkii oo dhan baa la dhamaystiray, caafimaadkii baa la dhamaystiray, taatikadii dagaalkaa la dejiyey. Waxaa loo yeeray cid walba oo indheergarad ahayd ama waxa weeyaan mataqaanaa taatika dagaal ama soo marto ama barnaamij kaloo fikir wanaagsan kaga qayb qaadatay. Markii xogtii oo dhan la urursaday, waxaa la diray sirdoonkii baa la diyaariyey. Sirdoonkii waxaa la yidhi waa inaad ka raadisaan xog dhammaystiran cadowga iyo goobaha uu ku nool yahay. Sirdoonkii baa la diray, xog dhammaystiran baa la keenay oo lagu duuli karay. Ciidamada wiilba tusaale ahaan adiga waxaa caqligaa ma suuraysan karo wiil qori AK-47 sita oo waxaa kale la yidhaahdo nin international oo ballistic missile ilaa drone ilaa sita oo taatika walbe isagoo xataa dhaawaca u dagaalamaya, 20 nooc u dagaalamaya inuu wajaho. Waxa weye taasi waxay keentay dagaalkii markii la galay in argagixisadu ay taatikadii ugu dambeysay isticmaasho. War dagaal wixii Dharjaale ka dhacay wadagay subaxdaa nin joogay oo is yiri nolol baa ku noolaanaysaa ma jirin. Waxa weye marka markii madaxa la isla galay oo la is arkay oo xabadda la riday, waxa weeyaan dee ciidanku doodihii maaragtay saraakiisha ciidanka ama ha noqoto ama dadka iyo wax qaabkii loo abaabulay baa waxay ahayd dee waa in la ilaaliyo ninna xil iyo xoolo ma ilaashana, karaamaan ilaashanan anagu, waa in la badbaadiyo jiritaanka ummadeed iyo dadka iyo dhaqanka iyo systemka iyo nolosha ummadda bay ahayd. Wuxuu wiilka dagaalka markuu galay, marka dagaalka ciidanku galeen oo infantry lagu galay dagaalkii oo goobaha la isdaray oo la dhintay oo la dhintay oo la dhintay oo argagixisadii ay aragtay kumanaan in la isa saarayo oo wiilka yaray qoriga AK-47 kaa sita inuuna istaagaynba, wax weeyaan way bajaqeen, moralkii baa jabay, xataa iyagii baa isweydiiyey. Waad aragtay mid dhahaya carab oo mid ciidanka Puntland kamid oo dhaawacmo difaaca ku jira, mid kuwa carab oo dhaawaca waxoogaa meel ku goobo. Marka ninka carabka wuxuu ku dhawaaqaya naclatullaahi cala Soomaal, yacni ninkii soo khalday buu nacladaya, asaga kii Soomaaliga ah meesha keenay buu nacladaya. Waxa noo sheegtay iyo waxa meesha yaalla way kala duwan yihiin buu leeyahay.
Cabdiqaadir Muumin buu nacladaya, ku soco.
Naclatullaahi cala Soomaal. Marka waxaa meesha jirtay waxa weeyaan tusaale ahaan ninka argagixisada internationalka ee soo duulay ee dhinacuu doonaba u dagaalamayay ee dabka markii la galay ninka dhimanaya ku ciidanku mar allaala dagaal walba oo la galo oo ilaa halka saac waxaa laga yaabaa dagaal la galo, waxaa laga yaabaa labada gelinba in qoraxdu dhacdo iyadoo dagaalka lagu jiro oo la ismeedku dhacayo, dhimashadu dhacayso, qarxu dhacayo oo buurtu waxa weye qarka meel walba qoryuhu oo unkadayaan, qofku marba waxaa laga inuu dhagabeelaba isagoo dagaal ku jiro. Marka waxaa jirtay waxa weye nimanka markay arkeen cid istaagaysa inayna jirin oo dagaalku soconayo oo maalin walbe shalay markii difaacii lasoo jebiyey oo meydadkii waxa weeyaan aad dhinteen oo raggii dhintay, kuwan maba istaagayaan, way iska soo socdaan. Marka waxa weeyaan ninkii carabka ahaa oo naftiisa rabay wuxuu yidhi war anigu wuu cararay, dibadda ku dhacay. Kii kale waxa weeyaan mataqaanaa buurtii ayaan kusii jirbuu yiri isdifaac. Markuu arkay dee inaan raadkiisa lagu daba jiro oo kii geel jirka haya shalay uu caburinayay oo raad hayo oo halkaan u degay, godkaan ku jira, halkuu maray waa kan, halka geedku fulay, tanuu cunay, halkan buu maray, marka dambena laga daba imaanayo, waxay noqdeen nin dhinta iyo nin isdhiiba iyo nin waddanka ka carar. Marka taa waxaa joojin weyda waxay ahaayeen wixii aanu dirarayna anagu rabay jiritaan baanu dirarayna. Jiritaanku dee nin dhul kale oo asagu inuu dhinto doonaya waxa weeye nina kama guuleysan karo. Marka waxa meesha yaalla waxay ahayd waxa weeyaan arrinta macnaha su-aashaan socday waxay ahayd nin qori AK-47 sita inuu nin taatika adduunka kasoo dagaalamay oo adduunku soo burburiyo soo kharbuday uu ka guuleysto. Waxa keenay waxa weeyaan waa karaamada shakhsiga ah iyo waxa weeye karaamada ummadeed ee la waardiyeynayo. Oo dee nin reer Puntland annaga waxaan ugu jirta oo dee gabar reer Puntland ah wiil yaroo carab intuu u yimaado suuqa dhexdiisa inuu inta dhagta ka xiro uu yidhaahdo waxa weeyaan mataqaana amiirkaa kuu yeeraya howkan, dee waa inaan dhimanno horta, markaan dhimanno kadib amiirku haw yeerta hadduu, laakiin inta dee naftu nagu jirto dhiigay u shaqaynayo in gabdhaha yaga la qafaasho nina ma yeelayo. Waxaa marka jirtay waxa weeye Macnaa nimankan macnaha argagixisada ah oo Soomaalida ah oo koonfurta jooga inaysan wax mucjisa, wallaahi been kuu sheego, Ilaahay baa ku dhaartay, laba guuto ciidan ka mida Puntland haddii la geliyo, waxaan u malaynayaa hadday ugu badato oo ugu badato ugu badato inay qaadan lahayd 2 bilood wax ka yar inay qaadan lahayd. Sababtu tahay wiil la garanayo deegaanku degan yahay inay habeen laba loo garo oo qori AK-47 oo tababar fiican aan lahayn, Maleeshiya ah oo xoogaa yar inta la gaardisiiyo qor loo dhibo leeyahay khayr baa tahay. Markii waxa weeyaan hal bil duqeyn lagu wado, ciidankuna infantry gobolka iyo degmada la qabsadana, ciidanku ay sii joogaan, xeryaha ciidanka laga dhiso oo dadka shacabka la soo celiyo oo la waaniyo oo laga daba tago oo sirdoonku yaacayo tuulo walba, waxa weeyaan sirdoonku joogo oo meel walba laga daba tegayo, oo dee ninku daba socda oo maalin walba biyihii kaa jaraya oo saanadii kaa jaraya oo cuntadii kaa jaraya, oo maanta markaad dagaalanto oo rasaastii aa ku dagaalantay kaa kala yaraato, kii kuu soo gudbinaya argagixisaa double faceka kula shaqaynayay, waxa weeyaan magaalooyinka sirdoon baa ku jira. Meesha gaarigu maro waa lala socdaa, gaariga gudba xeryihi ciidanka meel walba, ciidankii baa meel walba yaacaya, meel walba shacabkii oo maaragtay baa yaacaya. Waxay marka nimankan keliya saanadoo laga jaro, cuntada oo waxa weye ciriiri laga geliyo, goobaha mataqaanaa dadka la shaqaynayo oo magaalooyinka waxa weeyaan sirdoonka iyo booliska loo diro oo la qaqabto keliya, waxa wax yar baa lagu soo afjari karaa. Waa niman Soomaaliya, cuntada markii laga jaro, duqeyntana lagu wado, ciidanka militariguna meel walba ka galaan, waxaanu ayagaba isa soo. Midda kale, ciyaalkan la khalday markii rasaastu ka badato, waxa weeyaan oo madaafiic lagu garaaco oo la duqeeyo, argagax baa ku dhacay kurtigood, jihooyinka kalena way soo dhiibayaan, laakiin de wixii baan loo dalbanay.
Shacabka idinla shaqaynayay oo wax idinla waday soo maahan? Hadda dadka shacabkiibaa u qarinaya oo xildhibaanadii baad ujeeda adigu hadda.
Shacabka waxay inaadeer waxay u qaranayaan ba waxay tahay shacabku hal masiibaa meesha taala. Masiibada taalla waxa weeyaan sideeda argagixisadu deegaankan 15 sannadood bay joogtay. Of course dadki way dhex gashay, diin ahaan, dhaqan ahaan, wixiiba way dhex gashay. Puntland ba intoo kale joogtay, laakiin waxaa jira waxay tahay dadku way naceen nimankan. Diin waxay wadaan inaysan diin ahayn way arkeen, ummadda inay dullaynayaan oo ummadda baabiinayaan oo waxay u socdaan hantida ummadda iyo ummadda inay bajacsadaan ay tahay way arkeen. Marka meesha waxaa yaalla dadku waxay ka baqayaan ba kuu sheegay. Waxay ka baqayaan waxa weeye maanta markii tuulo la qabsado, berri ka maalin argagixisada soo weerarto, ciidanka ay dib u jafto, waxa weeyaan dadkii shacabka way qabsanayaan, way berbereynayaan. Marka waxay leeyihiin adinka haddaad taageertaan shacabka berri waa la qabsan. Wayna arkeen shacabka. Hadda waxaa koonfur ka jira ciidan baa la diraya, meel baa la geynaya, ciidankii way dagaalameen, way dagaalameen, way dagaalameen, saanadii baa laga jaraya, dhaawicii ninka askariga ahaa oo dhaawac. Hadda ciidanka Puntland goob walba oo la gala, diyaaradda xananka hoosta, diyaarad waxay ka imaanayaan, raashinka ka keenayaan, ciidanka la daba jooga, xananta hoosta diyaaradda soo degaysa. Ninka askariga xabaddu markay ku dhagtay marka la qaado waa isku mid. Waxa weeye marka dhibta jirta waxay tahay dadka shacabka waxaa ku jirta niyada war kuwan idinkama xoreynayaan argagixisadiisa idinku dir. Markii deegaanada shacabka way baqaxayaan, halkaana shacabku way kusoo sababta shacabku waxay ogyihiin leadershipka ciidanka wata iyo kan hogaaminaya madaxweynaha, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni go'aanku qaatay nin jixin jixama. Dabcan inta dowladood u timid, inta cid u timid, inta lagu yeeri war nimanka waxa weeyaan mataqan waad fashilmi doontee dagaal ka jooji, haddii xabad aysan naga harayn buu yiri oo ciidan ay dhammaanayaan oo gabdha dhammaanayaan oo wiilal dhammaanayaan, ma ka istaagayo. Waxaweyaan go'aankii wuxuu keenay in natiijada si fudud lagu gaaro. Waxyaalaha koonfurta ka jira waxaa kamid ah ninka sargaalka ah oo ciidanka madaxweynaha, taliyaha ciidanka xoogga Puntland wiilashiisi waa ku dhintay dagaalka ku dhintay, taliyihii waxa afhayeenka ciidanka wiilashiisi baa ku dhintay. Saraakiisha ma jiro nin aan wiilkiisu ku dhaawacin oo meesha ku dhiman. Waxa weeye marka dagaal nafuurisaa la galay. Marka markuu ku arkay ninkii madaxweynaha ama sargaalka ciidanka ugu sarreeya wiilkiisu dhimanaya ama geeriyoonayo oo waxa weeye dabka ku jira oo hameena maalin istaagay, dee ninkii dablaha muxuu malaynaya? Waa inaad gashaa dagaal. Marka waxaa jirta waxa inaad dhibta koonfurta ka jirta waxa weeye dadka ma aaminsana systemka wiilashooda gacantooda, leadership walba oo kasoo baxana dadnimo ma leh iyo dowladnimo midna kama shaqeynayo. Cunto iyo maaragtay meel la marmaray. Fiiri adiga caqliga meesha yaalla waxa weeye nin faraxsan deegaankiisii oo la haysto, dadkiisii oo la haysto, gabadhiisii oo la haysto, oo ku faraxsan inuu hotel Nairobi ka war Nairobi hotelka ka Nairobi miyaa leedahay adigu? 30 sannadood markaad deganaata waxaa lagu leeyahay guriga ka bax, guriga hooyada aad, dhulka aa leedahay waa dhulka aad deganta ku dhalatay oo hooyada iyo aabaha iyo walaalaha joogaan. Nin deegaankiisi iyo dadkiisi aaminsan argagixiso inuusan ku xoreyn karin oo aaminsan kaliya in wax la xado la iska raaxaysto. Tusaale ahaan, wallaahi been kuu sheegi maayo, raaxaba inaysa iga soo dhacdeen baan kuri. Hadda dagaalka marka la gelaya anigu 30 waxaan malaynayaa hal sano kur moralkayguba caadi maahay oo kaliya dee inaan dhintay inaan noolaada wey. Waxa marka waxa meesha yaalla waxa weeyaan dadkaani waa dad maaragtay maskaxiyan u dhintay oo wiilashooda aan ku kalsoonay.
Qiyamkooda dadaan
ma jiro oo karaamo ma jirto oo dadkan
Su-aalaan ku weydiinayaa, waa mahadsan tahay. In adeer dadkan su-aalaan ku weydiinaya, laakiin dadkan lacag bay u baabi'een.
Habar baa waxay dhashay laba wiil, wiilna dowladdu u shaqo tagaa, wiilna dhinaca kaluu $200 uga keenaa. Lacagtaasaa reerkan baabiinaysa, reerkan lacag bay u dhamaanaya, dabaqyo beena iska dhistaan wax ugu nooleen lagu. Su-aal baan ku weydiinayaa, wiil waxaa taa reer Puntland, ciidamada Puntland u dagaalamay, maasha Allah, geesi ah. Reer Puntland badan baa waxay qabaan Siciid Cabdullaahi Deni inuusan dhulkan waxba ka qaban, deegaanka waxba ka qaban, meesha aad macdan ka doonateen wayna dhegaystaan, qolalkay nagu wareeriyeen, meesha ciidan ma joogay dheheen. Kuwaa maxaa leedaha?
Inaad horta anu qof sabiya la hadli maayo dabcan, qof dee jildi maayana oo maskaxdiisoo dhan ay ku jirto maaragtay hebel baa wax xumaynaya iyo qabyaalad iyo waxaas. Anigu dee dabcan inaan la hadlo aniga horta waan ka qabweyna aad iyo aad. Qofku bini aadamka ah waxa meesha jira waxa cadowga kusoo duulay. Hadda kahor baa nin dhakhtara baa wadamada Afrikooyinka inay ahayn baan malaynayaa, wuxuu yidhi dowladdu waa musuq maasuqaystayaal iyo xaggan bay maraan iyo xag dagaal ma gasha, iyo inta la qabtayba waxaa la geeyey goobaha furimaha cadaabku ka socdo. Markaas iyo wallahi waxaan markaan magaalada joogay u malaynayay iyo waxa horta meesha ka jira isma lahayn.
Labay kala tahay.
Waxa meesha yaallaa waxay tahay wiil yaroo buraanburaya inta teleefon furtay waxa kale la yidhahdo wax dalkan iyo dadkan laga soo maray midna aan garanaynin, dee hadalkiisu isagoo isweydiin male. Waxa weeye qofka bini aadamkaa wixii dee Puntland ku dhacay iyo cidda kusoo duushay iyo jiritaankeeda iyo hogaaminteedu qaabkay u dhisayn garaysay ummadnimada Puntland in la badbaadiyo. Waxa weeyaan dee kolley hadda ciddii caqlilana way garanaysaa, ciddii dee aan iyadu caqli lahayn cid la weydiinaya ma. Dalkanna dee haddii qof yaroo iska caytamaya ama maaragtay dana gaara wata lagala tashanayo, waa horeyba burburi lahayd Puntland. Waxa weye marka waxa meesha yaalla waxa weeyaan dadkan dee kolley waa dad aan dad badan hadda social media ka caytamayo ka qaylilayo Siciidani baa kan. Dabcan haddaad Siciidani haddaad xataa diidan tahay oo shaqsiyan wixii mataqaanaa dee habka waxa weye leadershipka iyo systemka Puntland ka jira way kala duwan yihiin oo shaqsi weeye Siciidani. Dabcan waa madaxweyne Puntland, laakiin haddaad asagaa dhaliilsantoo diidan tahay, dabcan waa inaad keentaa topic macquul ah waad ku diidan tahay qofkan. Hadda waxaan arkayay kuwa siyaasiyiin oo laga soo diray Xamar oo Boosaaso iyo maalin dhaweyte joogay oo meelaha warwareegayay, waxyaalaha doodoodaan dhegaystay, nin walbe oo dood qaba doodiisaan dhegaystay, waa siyaasiyiintii mucaaradka ah. Waxyaalahan la yaabaa waxaa ka mid a haddii hadda aan ku dhaho hasha soo qal, caanaheedana ii keen, hasha inaad qasho waxa weeyaan haddii hasha aad qasho waxaad ka dhigatay hilib baad ka dhigatay, waad qashay hashaas tagtay. Haddii aad caanaheeda waxa weeyaan rabtana dee waa inaad qalliinka ka daysaa oo waxa weeyaan aad soo maashaa. Dabcan haddaan ku idhahdo marka hasha ii keen caanaheedana waxa weeyaan hasha hilibkeedana ii keen caanaheedana ii keen, dee isma waafaqayso. Haddii hashii aad rabto caana inaad ka maasho waa inaad qalliinka ka daysaa, haddii aadan caana rabinna waa inaad waxa weeye qashaa. Waxa meesha yaal waxa weye topic ah aysan xataa si fiican isaga soo akhriyin oo aysan maaragtay waxa weeyaan aysan fahmin baa loo soo dhiibay. Dadkii shacabka habay dhex yimaadeen oo dagaalka galay oo hal galaasoo biyo aysan u keenin maalmihii waxa weeyaan mataqaanaa dadku ay dagaalkii xoog maaragtay dhibaatooyinka ku jireen. Waxa weeyaan waxay la soo galeen sheeko ah tanaaqud siyaasadeed. Dabcan dooday xataa ay qabaan dhinaca ay u jihayaan bay garan waayeen oo hadalkiisiibaa wuxuu samaynayaa double face, xaggan waxaanan rabaa sida tanaa khaldan. Dabcan dadku way ku wareereen. Qof walba reer Puntland wuxuu ku leeyahay kuwan baraanka siyaasadeed bay ahayd, ma ahayn dad macquul ah oo ummadda waxa weeye matali karaya. Sababtu tahay qofku markuu wuxuu sheego waayo qofkaana uu rabo inuu eedeeyo, dee dabcan waxun waa inaad iska sheegtaa oo tirahda qofkan waxa weye kaba waaweyn buu qabaa, shaatigiisu waa ballaaran yahay. Dee dood maa Siciid Cabdullaahi Deni baa nibcahay ma noqonayso mucaaradnimo. Waxa weye marka nin walbana wuxuu qabtay ama ummaddiisa uu qabtay ama dadkiisa uu qabtay waxa weeyaan waa la garanayaa, taariikhduna way xusaysaa. Dadkuna sidiisa waxa factiga cidna kama boodi karto. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni nin isagoo qorigii gacanta ku haya gacanna dadka iyo deegaanada waxa weye laamiyada ku dhiseeyey buu ahaa. Dabcan waa kee ninka Afrikaanka waxaa lagu qiyaasi karaa leadership xataa Afrikaan madaxweynihii dalka mataqaanaa la yidhaahdo mataqaanaa
Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore maahane, ninka la yidhaahdo mataqaanaa madaxweynihii Afghanistan maahane, meeshii aan rabay maxay ahayd niyo dan nin mucjisa 50 wadan buu dagaal. Dabcan hadda dowlad small waxa weeyaan mataqaana state ah oo haddana cid dagaalo ka taageeraysa aysan jirin. Dabcan xataa adduunka hadda wuxuu la yaabay qaabka dagaalka u maareeyay Siciidan. Waxa marka meesha dee walaal nin liita iyo rikoorkiisa lama dhageysanayo halkan Puntland. Nagaa Puntland u dhimanay, u dhaawacanay, dadkayga jiritaankiisana ilaalinay. Cid walba oo isku dayda inay dadkan kharbudo ama dhibaato waxa weyn ay gelisana, wallaahi billahi inaan loo jixinjixayn, gacan biraa lagu qabanaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
wax Jixinjixa inaan loo samaynin wixii buraanbur iyo qayla ah anagu dee ma dhagaysan karno, meelaha iska boodbood, laakiin nabadgelyada dalka iyo dadka horumarka ummadda ka socota Puntland haddii lagu soo duulo.
Waxay la tahay iyadaa wajihi doonta cid walba maaragtay ummadda isku dayda inay maaragtay kharbudo. Marka meeshan waxaa yaalla waxa weeye Soomaaliya in adeer waa la kala dheereeyey, waa la kala tegey. Nin maaragtay laga tegey baa wuxuu doonayaa marka waxa kala yidhaahdo qofku moogtahay waa inaad tab iyo farsamo aad la timaado haddii lagaa tago, laakiin inaad gaas iyo qori dab kasoo daba qaadatid qofkii kaa tegey oo tira raadkiisi baan gubaya, caqli ma noqonayso. Marka dadka Soomaaliyeed cidda hormartay waa in loo duceeya, cidda wax qabsatay waa in la taageera, laakiin in la habaara ma. Hadalka intaasaan kusoo gaabinaya.
Aad baa u mahadsanta. War islaamad soo dhawow Naciimi.
Abbaay macaan, anna bal isii hal mar. Horta wiilka maasha Allah, codkaaga waa isoo jiitay eeda. Allah ku xafido, Allah ku ilaaliyo.
Falow dhaha.
Ilaahay subxaana watacaala ah, Ilaahay subxaana watacaala ha ku ilaaliyo, Allahna ku xafido. Haddaan intaasoo wiil oo inoogu jiraan meesha oo sidaa u hadli lahaayeen, dadka iyagu waxa weye waxa xun iyo waxa san bay kala dareemi lahaayeen. War anagu horta Deni ma taageerna, waxaan taageernaa waa Puntland iyo dadkayagii iyo degaankayagii. Dadku waxay u qabaan Deni, Deni, Deni ma aha inaada. Deni waa madaxweynihii aan dooranay. Maanta nin annaga noo dhaama oo waxaas ficilkaa ku dhaqaaqi lahaa anagu ma hayno. 25 madaxweynea soo maray wadankaa, shantii soo martay halkaasay fadhiyeen. Habeenkan soo hanad qaaday, wallahi waxaan maqlayay buuraha Galgala iyo buuraha Caamuda waa laisku gurayaa. Hadda ka hor baa gabar UN ta aan iskala shaqeynayno oo anagu markaas aniga reer Jubbaland baan ahay. Jubbaland baa marka waxaan qaabilsanayn dadka inaan u geyno, muxuu ahaay, sadaqada iyo waxaas dadka dhiban. Markaasaa maalinta dambe waxaana la yidhi waxaad geynaysaan meesha UN, Jilib iyo Jamaame iyo Kamsuume iyo meelihii aad u adkaa. Marka aniga aad baan u baqay. Gabadhu marka waxay tiri, waxaan kuu sheegaa, ha baqinayna, keen kuwaan iyo kuwaan, kuwaana la qaataa, ina bixi baan. Waa u tagnay kuwii. Marka Bambaasa waxaan ka qaadnay raashinkii, waa rarnay, baabuur baa lagu raray, waa la qaaday Kismaayo. Marka lagama qaadi karinoo markaasi iyakaaba haystay. Waa la baxay. Marka wuxuu joogay Axmed Madoobe meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Dhooble iyo meelahaas ku warwareegayay. Raashinkii baan qaadnay, waa galnay. Ragga meesha haysta waa ragga maanta Xamar haysta. Raggaas aan raashinka u geeyay anu kuwa dowladdan waa la soo shaqeeyey, kuwana waa la soo shaqeeyey, waayo NGO baan haysanay. Okay, wax meesha jooga kaad madaxtooyada ku aragto halkaanaad ku arkaysaa, ma fahmaysaa? Marka hadba shaati baa lagu gashanayaa, hadba shaati baa lagu gashanaya. Marka nin noocaasa lama sifeyn karo, ma fahmaysaa meeshan kaala hadlayo?
Aad iyo aad.
Ha, kuwaan iyo kuwaan waa isla ayakii. Marna waa ciidan, waa dowladdii, marna waa Shabaab.
Goboladii Shabeellada baadida ee isbaarooyin shakhsiyaad ay leeyihiin, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, waa arrin lala yaabay noqotay. Rag madax siyaasiyiin la yaqaanay u taalaa isbaarada oo weligood dadka isbaarada baada ka qaadaya. Maanta Soomaaliya waxay ka yihiin xildhibaano iyo senatare ka yihiin, wax laga qaadi karna male. Amniga haddii maanta la yirahdo maxaa loo adkeyn waaya? Bal isweydii raashinka laga keena magaalada Muqdisho ee dekada kasoo dego markii la keenaya ilaa Balaweyne, intee canshuur checkpoint soo mara oo isbaarada shakhsiyaad leeyihiin oo baada nin kastaba xaafadiisa isbaara dhigtay. Puntlandna canshuurta ee qaado baabuurka taarika lagu dhejinaa, dhaqaaqoo ka dhaqaaqo Gaalkacyo ilaa dekada Boosaaso ka galayo ama ilaa Boosaaso ka tagayo, wax lacaga lama weydiina, go and back. Marka muddada u dhamaato markaas waxaa la jeegareynaa dadka saaran iyo meesha u socda la jeegareyna maane meeqa lacag keena, lacag iyo tuuri ma leh, wax baada ma jiro. Waxa dhan wax laisla wada ogyahay ku dhacaan, akoon laisla ogyahay ku dhacaan. Canshuurta waa la qaada, lacagta rasiidaa la siinaa, rasiid stiikarkaasaa loogu dhejinaa, kala dambeynaa jirto. War waxaa la isweydiiyey maamul goboleed ee Puntland sidee awood u yeeshay inuu amnigiisi asiga ilaalsado? Somaliland see awood ku yeelatay inay ayada maamulkeeda ciidamo qaas ay u samaysatay amnigeeda ilaalsato? AMISOMna looma geen, cid amniga u samaysa male, dowlad cid usita male. Laakiin Koonfur maxaa keenay Muqdisho ay 34 sano qacda isku hayaan? Maxay dowladnimo u diidan yihiin? Maxaa keenayay in kala dambeyn iyo nidaam dowladnimo ay meesha ka shaqeyn weyso? Haddii la yiraahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu yimaaday, amniga waa la adkeeyaa lagu yiri, amniga waxbaa laga qabtaa lagu yiri, Barcad lugna kuma tegi karo. Tuuladu ka yimaada Xasan Sheekh Maxamuud maanta helicopter ku tagaa, kama kutukatana haysto, wuxuu ka qaban karana mala. Markaasaa lagu leeyahay amniga dalka waxbaa laga qabtay. Shalay waxaa ogeyd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahay ciyaal weero yaa sameeyey. Ciyaalkan weerarada ee dadka dhibaateynaya dili jiray, si Xasan, si Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sumcadda looga dilo ayaa loogu talagalay in waxaana ay sameynayaan ciyaalkan weerar ay sameynayaan waa dhaqankii ciyaal faacale ee lagu kici jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Waa isla meeshi.
Laakiin Puntland hadda waxay samaysay maxkamadda ayay tiirgeysa Hodan, maadaamay qof dhibaataysay ee cadaaladda la marsiiyey, si cadaalada ayaa tiirginta loo geeya aa lagu fuliyey. Sayid Cali oo magaalada Muqdisho xaaskiisa ku gubana lama taabanin, waa baashaalowa, xabsigu ku jira, intay ka dhacday, intay ka dhacday, gabaraa lagu daro, howshiisana wataa. Waxaa lagu leeyahay cadaaladda meesha taal aaway? Aaw ninka maskiinka ahay oo gabadh wiil adeeryo gabadh intee guursaday jarar ahaan loo beegsanayo oo asiga maskiina la gubay, asi waxa loo wiilka adeerka u taana dhibaateeyey. Ummadda Soomaaliya cadaaladda raadinaysa waa maxay? Cadaaladda ee maanta ka ifayso Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Somaliland laga la'yahay magaalada Muqdisho. Xasan dastuurku raba inuu bedesho, waxaa kuu cadaynaysa xildhibaanada u gacan qaaday hablaha ku jira, xitaa booliiska loo adeegsadana way sheegeen Xasan iyo gudoomiye aadamaduba amarka bixiyey in gabdhahaas masaakiinta la dhibaateeyo, xildhibaanada la dhibaateeyo, qaar message lagu handado. Meeshan iska jiray waxaa ku jira Mahad Maxamed Salaad oo la yidhaha saaxiib magaaladan joogisay kaa rabtaa. Xildhibaanada ku dhaca magaaladan joogisay kaa rabtaa, macnaha waa maxay? Waa qacda lagaa suraa, haddii kale nabad ku joog. Asxaabay soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.